Ugu horrayn waxaan halkan ku soo dhoweynayaa kana salaamayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID, Mudane Siciid, wafdiga kale ee ay hoggaaminayaan mas-uuliyiinta xisbiga UCID, guddoomiyaha gobolka ee xisbiga UCID, cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhammaan martisharafta ka soo qayb gashay xafladaydan shaacinta labadeedan musharax ee caawa halkan ka dhacaysa isugu timaadeen. Sidoo kale waxaan iyagana salaamayaan u mahadnaqayaa bahaweynta saxaafadda ee halkan ku sugan iyo kooxda hiddaha iyo dhaqanka ee halkan iyaguna inagula sinaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Runtii waxaad noo muujiseen karaamo, qadarin iyo hanweyni aad nagu hanweyn tihiin halkan aadna soo istaajiseen ama goobtan aad noo soo xusheen ee golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka inaannu nahay dad u qalma, insha Allah aanu baryaynana inaannu ku guulaysano insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Intaasi ka bacdi waxaan doonayaa dhowr kelmadood inaan ka idhaahdo ujeeddada xafladaydan caawa iyo musharaxnimadayda aan u sharaxanahay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ugu horreysa, walaalayaal, waxaa fiican inaynu isweydiinno golaha baarlamaanku muxuu yahay ama golaha wakiiladu maxay yihiin. Marka aynu fahanno golaha wakiilada, deedna aynu u xullo dadka ugu munaasibsan ee ugu wanaagsan ee hanan karaya ama qaban karaya, hoggaamin karaya, xubna ka noqon karaya golaha wakiilada haddii Ilaaha idhaahdo. Golaha wakiiladu waa sharci dejin, waa sharci dejiyayaal, waxay yihiin sharci ilaaliyayaal, waxa ay yihiin bodhiga la xisaabtama ama xakamaha u noqda golaha fulinta ama xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo caynkaasa, maxaa laga rabaa marka golaha qofka xubin ka noqonaya? Aniga ka shakhsiyan, ka Maxamed Cali Caabi ahaan, inaan u tartamo ama u ordo oo kana mid noqdo xubin ka mida golaha baarlamaanka ee soo socda insha Allah, waxaad igu dooranaysaan oo keliyaata kow, inaan ahaado qof diinta iyo dadka iyo dalka ilaaliya. Golaha baarlamaanka haddii Ilaahay igu guuleeyo, waxaan ku suntanaanayaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, sida dastuurkeennu dhigaya Jamhuuriyadda Somaliland, wax kasta oo diinta ka soo hor jeedaa way reeban yihiin. Qodob kasta oo lasoo malluuqo oo la hor keeno golaha baarlamaanka oo ka hor imanaya dhaqankeenna suuban iyo diinteenna, inaan kow ka ahaado ciddii ka soo horjeesatay insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Waxa labaad ee aan doonayaa inaan ku suntanaado, inaan noqdo xubnaha ugu horreeya ee u istaaga ama curiya sharciga looga baahan yahay dalka. Walaalayaal, waxaynu ogsoognahay bulshadeenna mujtamaciyan markaynu eegno sektarka dhaqaalaha, maamulka, sharciga, dhinac kastaynu eegno in shuruuc fara badan ay naga maqan tahay. Golaha la doonaya inuu soo saaro ama uu curiyo shuruuc ka turjunta baahida sharci ee dalka waa golahan aynu u tartamayno ee aan u tartamayo anigu insha Allah haddii Ilaaha idhaahdo. Waxaan doonayaa golahaasi inuu soo saaro sharci ilaaliya oo damaanad qaada islaanta suuqa tamaandhada ku iibisa, ninka taajirka ee alaabta la soo degaya, ninka siyaasiga ee xilku doono u tartamaya, ninka ama islaanta ama inanta muwaadinka ah ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland ku dhex nool, ajaanibka inoo imanaya iyo dhammaan mujtamaceennu siduu u kala nool yahay, qof kasta sharci xaqiisa iyo xuquuqdiisa ilaaliya inaynu soo saarno oo uu golahaasi noqdo golo soo saara ayaan u taagnaan doonaa, aan ku suntanaan doonaa insha Allah haddii Ilaaha idhaahdo. Maxaa saddexaad aan doonaya inaan ku suntanaado? Shuruuc la soo saaro la yska dhiga inaynaan arag, golahu uu noqdo ama aan u cigmanaado Ama aan u ordo ama aan ilaaliyo sharci kastoo la dhigo inaan la jebina, lagu dhaqmo sidiisa u ahaado. In badan waxaynu maqalnaa sharcigu ha sarreeyo, laakiinse waxaan doonaynaa waxaynu dhiganno inaynu ku dhaqanno. Almuslimuuna calaa shuruudihim. Sharciga aynu dhiganno inaynu sidiisa ugu dhaqanno. Waxaan u taagnaan doonaa sharci kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ka aasaasan ama ka taagan, sharci kasta oo goluu soo saaro inuu sidiisa lagu ilaaliyo oo lagu dhaqmo oo lagu ilaaliyo, insha Allah, haddii Ilaa idhaahdo. Waxaa kaloo afraadaan doonaya inuu ku suntanaado golaha xukuumadda in sidee loola xisaabtamo, wixii saxda ay ku saxan tahayna lagu taageero, wixii ay ku khaldan tahayna aan lagu raacin dan shaksi, aan lagu raacin koox iskooxaysi, aan lagu raacin shilimo, ee laakiinse lagu raaco waxaasi way saxantahoo si saxay xukuumaddu u raacday, waxaasina waa khaladoo si khaldan bay u raacday, in khaladkeeda loo sheego, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo. Kaana waxaan doonaya inaan ku sintanaado, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo. Waxa ugu dambeeyaan doonaya inaan ku suntanaado ama aan doonaya inaan ilaaliyo, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo, waxaynu qaadanay nidaamka dimuqraadiyadda, nidaamka doorashooyinka. Doorashooyinkuna wakhti bay leeyihiin. Muddo 5 sanaabaa golayaashu sharciyan ay tahay inay dhisnaadaan. Madaxweynuhu wuxuu sharcigu yahay inuu 5 sano dalka haysto. Haddii uu murko inaga gala halkaa, ama ay doorashooyinkeenna golayaasha deegaan ha ahaato ama golo baarlamaan ha ahaato ama madaxweyne ha ahaatee, macnaheedii baa meesha ka baxaya. Macnaha uu golo baarlamaan leeyahay baa meesha ka baxaya. Macnaha uu xubin golo baarlamaan leeyahay baa meesha ka baxaysa. Dadku waxa ay fahmayaan ama ay wax noqonayaan marka qofka ama madaxweyne ha ahaado ama golo deegaan ha ahaado ama golo baarlamaan ha ahaadee ay doortaan ee uu wax qabto, ee ninka mas-uulka ah ee golayaasha ka midka ama madaxweynihiina uu og yahay ama uu yaqiinsado shantaas sannadood wax ka badan inaan loogu kordhinaynin, ee uu ku xisaabtamo muddadiisa inuu wax qabto. Anu waxaan noqon doonaa, insha Allah, qof u istaaga ama u tartamo mar kastaba inuu ka soo horjeesto waxa la yidhahdo muddo kordhin. Sifo kastay ku imanaysana ay ka soo horjeesano, laakiinse doorashooyinku ay xilligeeda ku dhacaan, ay sideeda ku dhacaan. Waxaan doonayaa, innagoo in badan fadhinay, mas-uuliyiintuna ay in badan fadhiyeen, shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, inaan kula dardaarmo oo aan idhaahdo: walaalayaal, maantay hiil idinka baahan yihiin xubnaha golaha baarlamaanka tegaya iyo golaha wakiilada cidda tegaysa. Maanta waxaa ku jira gacantiinna inaad doorataan qofka saxa ah, inaad doorataan qofka saxa ah, inaad eegtaan yaa ina wadi kara ee aynaan eegin yaynu dan gaara ka heli karnaa, dan gaara inaynu ka tagno. Waayo, danta guud markay hagaagto ayay danta gaari hagaagaysaa. Markay danta guud inoo hagaagto ayay ta gaarkii, ta gobolkii, ta degmadii, ta shakhsigii iyo ta kooxays intuba inoo hagaagaysaa. Dan guud oo aan hagaagin dan gaar inoo hagaagi mayso. Inaad taa niyadda gashataan oo aad maanta doorataan qofka aad ku hadlayn karaysaan masiirkiinna ama aad ku hadlayn karaysaan golayaasheenna soo socda, insha Allah, haddii Ilaha idhaahdo. Allah inooga dhigo kuwa khayr leh oo kuwa khayr badan Allah inooga dhigo dhammaanteen, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dadka inoo soo baxaa inay noqdaan qaar diinta inoo ilaaliya, dhaqanka inoo ilaaliya suuban, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo. Dadnimada iyo dalka iyo wadaniyadana inoo ilaaliya, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo, ayaynu Ilaahay ka baryaynaa dhammaanteen. Waxaanu idinka baryaynaa un magan idinka nahay dhammaantiin. Halkan baana keenteen. Xisbiga UCID guddoonkiisii ugu sarreeyey baa inala joogaa. Odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii iyo xildhibaanadii naga horreeyeyba wayna sheegeen, is sheegi mayna annagu. Xul baa tihiin bayna yidhaahdeen. Waxa ay carabka noogu tilmaameen ama ay noogu ishaareen, Allaha naga muujiyo oo ha noo dhabeeyo. Horta taa aamiin noogu dhaha. Intaasaannu idinka baryaynaa. Waxaa nagu filan intii halkan laga sheegay, ku dari maayo wax kale anugu, laakiinse waxaan doonayaa uun inaan idinka codsado maalinta 31-ka Mey ee ay timaaddo codbixintu, codka inaad noogu hiilisaan, insha Allah, haddii Ilaha idhaahdo, inaad noogu ducaysaan weliba inaannu meeshaa ku soo baxno haddaannu nafahayaga iyo dalka iyo dadkaba khayr u leenahay. Haddii aanaan khayr u lahaynna, Ilaahay dad khayr le meeshaa geeyo. Taanu ka baryaynaa waa taas, Ilaahay mar kastaba inuu Ilaahay naga dhigo dadkii khayrka u lahaa dalkan iyo dadkan iyo mujtamacanba. Walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana karaamayseen. Allaha idin karaameeyo. Ballanteennu waa 31-ka Mey iyo inaad codkana siisaan, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo.